Assalaamu calaykum. Qof ayaad wacday, wuu kaa qaban waayay, haddana waad ku celisay, isla markiiba wuu kaa qaban waayay, haddana mar kale, haddana mar kale, haddana mar kale. Dabeecadda noocaas oo kale dadaa leh. Macnaha qofkii asoonan muxtaaj ahayn oo markaa wax degdeg jirin ayaa waxaa laga yaabaa 20 mar, 30 mar inuu waco. Kadibna marka laga qabto waxaa laga yaabaa qof xunaa tahay, maxaadan u qabanaynin kada, yacni intaa dood iyo dagaal oo la soo istaago. Dabeecadda noocaas oo kale ma fiicna. Haddaynan jirin wax degdeg aho qofkaasi aad u wacayso, haddee laga maarmin 100% markaasi ha ku celcelin. Qofku waxa laga inuu tukanayo, inuu musquul ku jiro, inuu cunto cunaayo, inuu intaasoo cudurdaar ah sii. Maxaa yeelay adigaba way kugu dhacdaa. Qof tukanaya laga yaabaa inaad maanta dhan eedaynayso, aad ku soo celinayso, waswaasinayso, salaaddiisa aad ka khasayso. Marka fadlan haddaad dabeecaddaa isku aragto, sug oo wac qofka, u kaadi, sii wakti aad isleedahay wuu ku xaajo gudan karaa, kadib markaa ku celi. Haddii lacala lagaa qabtana eed iyo canaan iyo jooji. Allah ku barakay haddaad dabeecaddaa leedahay weeyaan. Wabaaraka Allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.